Ma laha. Ama inaan dhahno oo kale mathalan wax mala awaal ah xukun laguma dhisi karo, ama inaan dhahno oo kale xaaladana markay ciriiri gasho intaan u baxayna markaan dhahno oo kale qawaacid baa lagu magacaabaa. Marka waa isla tiyo lagala soo dhexbaxay un asal ahaan. Mithaalkeeda xoogaa yar marka la wadaan noo iman doona, isagaa tilmaami doonaa. Hal min su'aal? Hadda waxaan ka baxnay hadalka duuduuban, marna muqadamaan sameynay, marna waxaan ka baxnoo niri usuulu lfiqhi, iyada oo aan kala dhigdhigayna usuul iyo fiqh, iyo iyadoo aan duuduubnay. Waxaan kaloo fahamnay kelmadaha nagu soo noqnoqon doona waa maxay? Axkaam sharciya. Annaga ka hadlimayna mid caqliya, kana hadlimayna mid caada ah. Waxaan nidhi sharci waxaan ka hadlaynaa kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga. Camali baan nidhi caqiida ka hadli mayno. Adila tafsiiliya baan nidhi waa wixii axkaam ay ku jira, aqiimu salaati, wixii lamid aayadaha Qur-aanka wuxuu qoran. Adila ijmaaliya waa waxa ay wadareeyaan, alamru yaqtadi lwujuub iyo wixii lamid. Intaa ma ila fahamteen? Istilaaxaadka macrifo markaad maqashid aqoonna way noqon kartaa, malana way noqon kartaa. Idraag markaad maqashidna waa fahm wey, istifaadana waa wax laga faa'iidaysanayo. Mujtahidna waa ninkii wax isagu xaaladiisii la baarayay ama dadaalka gaarka intuu bixiyo natiijada gaarkaa la imanayay oo aan niri ma jiraa mise ma jiro. Waa masaa-isha lagu barto fi usuul fiq. Intaa keliya horta intaa ma la fahmo? Kelimada carabiga hanoo dambeeyeen, intaa ma fahmno? Kasoo gudub. Marka faa'idatu usuul alfiqh, haddaba faa'iidada leedahay, maxaan isugu daalinaynaa usuul alfiqh? Waa inuu faa'iido yeesho, soo ma? Ina usuul alfiqhi, haddaba in yarna haddaan idiin sheego kitaabka, maadaama 100 page uu yahay, waqtiganu iska ogyahay, marka shalar aan u qabanayna, hala socdo, hala dadaalo. Idinku waxaa la rabaa inteedaan iman inaad soo aqrisaan kelmadahan hoos kugu hoosaa kasoo xariiqaysaa, habeenkii soo xariiqaysaa. Ha imanin galaaska adoon soo aqrin. Soo aqri kelmadaha, hoos ka xariiq, isku day in adiga fahamtid. Marka la aqrinayo kelmadii hoos kaaga xariiqnayd markiiba dusha kaga qoro. Markaad degdega aragtidna kusoo celiya taa ku baraaruga. Ina usuula alfiqhi, cilmiga usuul fiq lagu loo yaqaano, cilmun weeye jaliilu lqadari, sharaftiisu ay weyn tahay, qadartiisu weyn tahay, baaligu lahamiyati, ahamiyadiisuna ay xeel dheer tahay, casiizu lfaa'idati, ama maxaa idin qoran? Ghaziiru lfaa'idati, faa'iidadiisu ay badan tahay. Ghaziir waxay badan waay, amtaar ghaziira, roob tiro badan waay, roob badan aan ula jeeda. Faa'idatuhu, cilmi usuul fiqi faa'iidadiisu waxay tahay attamakunu, in la makansado, min xusuuli qudratin, awood in la helo, awooddaas yastatiicu bihaa, uu ku kari karo qofkii, istikhraaj alaxkaami, axkaamtii inuu la soo dhex baxo, kala soo dhex baxo dheh, yastatiicu biha, uu kari karo, istikhraaj alaxkaami, axkaamtii inuu la soo baxo, alsharciyati, ee sharciga ahayd, min adilatiha, adiladeeda inuu kala soo dhex baxo, calaa ususin, isagoo adeegsanaya asaasyo, usustaasoo saliimatin, ee nabad gashan oo toosan. Haddaba faa'iidada waa maxay? Attamakun, bimacnaa atamakun qofku waa inuu gaaro suurtagal inay u suurtoodo inuu helo awood. Waxaad gaaraysaa heer usuul fiqi muxuu ku faa'iideynaya? Waxaan rabaa inaad dhahdid aniga waxaan rabaa inaan axkaamta Ilaahay fahmo, haye, waxaan rabaa inaan ogaado waxaan dadka isku haystaan, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa waajiba, maxaa sunna, maxaa manduuba, maxaa taxriim leh, inaan ogaado. Taatee see ku ogaan karaa? Usuul fiqi waa inaan barto. Markaan barto waxaan waa aalad. Marka sida qofka markuu soo qaato oo kale, hadda okiyaalkan oo kale, muxuu ana atamakanu bihi ama ana atamakanu biha, nadaaradii maxaan u adeegsanayaa? Xusuul qudra, inay indhahaygu ay yeeshaan awood aan ku arki kara waxay horyaal, soo ma? Qalinkan maxaan u adeegsanaya? Atamakanu bi qur-aankan maxaan qalinkan waxaan u adeegsanayaa inaan wixii u baahan faahfaahin inaan meesha ku faahfaahiyo. Mobilekaas maxaan u adeegsanaya? Atamakanu bihi oo atamakan maxaan ku gaarayaa? Waxaan rabaa inaan ku helo dad kale, inaan ku wici karo, laygu soo wici karo. Kitaabkan maxaan u adeegsanaya? Waxaan rabaa nusuustii inaan halmaamin oo meesha aan ka arki karo.
Idan usuul fiqiga maxaan u adeegsanaya? Waxaan rabaa inaan ku gaaro heer aan u adeegsan karo adiladan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, sunnada Nabiga sal alla alay wasalam, si aan u kala ogaada maxaa waajiba, maxaa xaaraam, maxaa waxaan ku ogan kara usuul fiqh. Waa fahmay, sooma? Idan that's why wax badan haddii fankan la yaqaan, khilaafka waa yaraanaya. Waxa ragga waaweyn isku haystaan oo kutubta waaweyn, hebel baa baneeyey, hebel baa diiday, waxaa fankaasa lagu murmaa, meel kale laguma murmo. Inay fahamtaan way kaas. Wa awalu man jamacahu, ruuxii ugu horreeyey ee kulmiyey, ka fannin, cilmi ahaan u kulmiyey, cilmigaasoo mustaqilin, gooni u taagan, ninkii ugu horreeyey ee u ururiyey usuul fiqiga as a separate discipline, as a separate discipline, fan gaara, cilmi gaara u ururiyey, wuxuu ahaa Alimaamu Shaaficiy Moxamed ibn Idriis raximah llah baa sameeyey. Uma taabacahu, kadibna waxaa ku raacay alculamaa, culimmadii way ku raaceen, fi dalika, arrinkaas. Faallafuu, waxay qoreen, fiihi, usuul fiqiga, alta'aaliif almutanawica, waxay ka qoreen kutubo kala duwan, maa bayna manhuurin, oo isugu jiro kutubo hadalla caadi ah oo kala daadsana sida kan haddana horyaala oo kale, iyo wamanduumin, mid tix gabaya laga dhigay, iyo wamukhtasarin, mid lasoo gaabiyey sida kan oo kale, iyo mabsuutin, mid la faahfaahiyo, la fidiyey, xataa saara, ilaa uu ka noqday, fannan, cilmi, cilmigaasoo mustaqilan, gooni u taagan, cilmigaasoo lahu uu leeyahay kayaanuhu, jiritaankiisa, iyo wa mumayizaatuhu, wuxuu kaga soocan yahay culumta kale. Haddaba intaa ma fahamtay? Jamaca waa ururin, fan waa cilmi, taabaca way ku raaceen weye, alafuu way qoreen weye, alta'aaliifa kutub weye, almutanawica ee kala duwan weye. Manhuur waxaa lagu magacaabaa proseka, wixii saan u qoran hadda kitaabkan oo kale manhuur wey. Manduum waxaa lagu magacaaba wixii gabay ahaan u qoran. Ha bayquniyadii ma somaad arkin, gabay bay u qoran tahay, waxna tix ahaan, waxna manhuur wey. Haye, mukhtasar waa kitaab lasoo gaabiyey sida kan hadda oo kale, kan science book waa lasoo gaabiyey. Mabsuut waa kutubta waaweyn usuul fiqiga oo kale, soo ma? Xataa saara uu ka noqdo wey mustaqilan, gooni u taagan wey, kayaan, jiritaan leh, existence leh, mumayizaadna wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku socmo oo kaga socon culumta kale oo ah characteristics leh. Kalimaadkaas waa fahamteen, sooma? Waa ka gudbi. Alaxkaam, waxaan u gudbaynaa alaxkaam. Meeqa wadnaanta two timer waa horta in la wado bowsaha xer, annaga saasaan naqaan mise bowsihii Danishka waa 2 sac marka la wado ayaa bowsa waxaa la qaataa 2 daqiiq, haddana waa lagu noqdaa. Okay, waan qaadan karnaa insha Allah.